Iyo caways wanaagsan ayaan idin leenahay idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala socota ay meel kasta oo idin daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV. Waxyaabaha idin habeenkan caawa TV-geena ku daawan doontaan waxaa ka mid a war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, waraysi aan la yeelanay Korneyl Cali Samare Sigad, barnaamijkii dakharada gumaysiga. Dabcan iyaguna waxaan meesha marnaba ka maqnaan doonin kaalimihii sugaan halgameeda kolba intii waqtigu inoo saamaxo. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warka caawana waxaa idiin akhrinaysaa anigoo Ayaan Maxameda. Qodobada idin habeenkan caawa warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysigu ay u geysteen dad shacaba oo ku nool Ogaadeeniya. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee gobolka Texas ee wadanka Maraykanka oo qabtay maalintii xasuuqa Ogaadeeniya. Shirkii bilaha ahaa ee faraca Muftaaxul Xorriya oo xerada Ayfa ee qaxootiga Dhadhaab dalkana Kenya oo qabsoomay. Dagaal culus oo maleeshiyaadka gumaysiga u dhexeeya oo ka socda magaalada Amba ee gobolka Oromiya, iyo kooxda EPRDF oo isku mari lahaa qofka ay ka dhigan lahaayeen ra'iisul wasaare wadankan gumaysiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwa kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxay ka warbixiyeen tacadiyadii ugu dambeeyay ee ciidamada gumaysigu ay u geysteen dad shacab ah, waxayna u dhaceen sida tan. Labadii bishan saddexaad sanadkan 2018-ka Goday waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Bashiir Suldaan Ibraahim, Axmed Maxamed Dayib, Ikraan Shariif Maxamed, Cawaale Macalin Maxamed iyo 7 qof oonaan haynin magacyadooda. Labadii bishan saddexaad sanadkan 2018-ka Qabri Dahare waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Cali Xaaji Ibraahin, Jacardhe Jahaad, Cabdi Cabdulaahi, Cabdi Dable, Amar Xaaji iyo Maxamed Macalin Guhaad. Isbuucii hore aan soo dhaafnay waxaa iyana la helo oo Wardheer ka tirsan lagu xidhay 80 qof kadib markii lagu eedeeyay dadkaasi inay dileen ilmo yar oo uu dhalay nin hawaarin ah oo isagu dar Ilaaha isaga dhintay. Labadii bishan saddexaad sanadkan 2018-ka waxaa birqod ku gadoomay baabuura ay wateen ciidamada cadowgu, waxaana lasoo sheegayaa in uusan jirin wax ka baxay gaadhigaasi gadoomay. Waxaa halkoodii kasii socda caburaada iyo tacadiyada iyo weliba cadaadinta ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan dadka shacabka ay waxba galabsanin ee ku dhaqan wadanka Ogaadeeniya. Xaflad loogu baroordiiqaya maalinta xasuuqa Ogaadeeniya ayaa lagu qabtay gobolka Texas ee cariga Mareykanka. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen shacab weyne aada u tiro badan ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Ogaadeeniya ee ku dhaqan gobolkaasi. Kulankan ayaa sidii caadada ahayd baa waxaa lagu furay aayado kamid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah. Shirka ayaa intaasi kadib waxaa furay gudoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee gobolka Texas Halgame Saxane, waxa uuna ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga waramayay maalinta ay xusayaan oo guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya ay ka xusaan dunida dacaladeeda sanad walba bisha labaad. Gudoomiye Saxane ayaa sidoo kale waxa uu xubnaha uga warbixiyey marxaladda halganka Ogaadeeniya uu marayo, waxauna ugu baaqay dhammaan kasoo qaybgalayaashii in ay la jaan qaadaan marxaladda halganka, sidoo kale ay ka warhayaan isbedelka siyaasadeed ee ka imaanaya geeska Afrika. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay xubno badan, waxaana la isweydaarsaday fikiro iyo aragtiyo wax ku ool ah, kuwaasi oo lagu xoojinayo halganka Ogaadeeniya ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya hormoodka u tahay. Kulanka ayaa gabagabadii waxa uu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana lagu ballamay in lasii xoojiyo halganka Ogaadeeniya. Sidoo kale xubnihii kulanka kasoo qaybgalay ayaa ballan qaaday in ay hiiliyo hooba la garab istaagi doonaan halganka xaqa ah ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya hormoodka ka tahay. Xubnaha faraca Muftaaxul Xorriya ee xerada Ife ee qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya ayaa maalintii Axadda Taariikhduna ay ku beegnayd 4tii bishan saddexaad sanadkan 2018-ka isugu yimid kulan si heer sare ah loo soo agaasimay. Kulankani oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen xubnaha maamulka faraca iyo weliba marti sharaf kala duwan ayaa furmay abaare 2dii duhurnimoa xilliga Geeska Afrika, waxaana sida caadada ahaydba lagu furay ayado kamid ah Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kadib la kala qaatay warbixino kala duwan oo waqti dheer qaatay. Kadib markii la isu warbixiyeyna waxaa horey loo qambaqaaday qaybihii kale ee kulanka, waxayna maamulka faracu soo bandhigeen ajendayaashii ay ugu talagaleen kulanka, iyaga oo miiska soo saaray qodobo muhiim ah oo ku habboon in laga doodo. Waxaa si qoto dheer loo dhiraandhiriyey dhammaan qodobada kulanka oo ugu dambeyna ay kasoo baxeen talooyin iyo go'aamo muhiim ahi. Ugu dambeyntii waxaa isla goobtii uu shirku ka socday shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday ka qalin jabiyey koorsada aqoon kororsiga ah Alifle oo ay kusoo barteen barnaamijyo kala duwan, waxayna isugu jireen gabdho iyo wiilal ka wada mid ah xubnaha faraca Muftaaxul Xoriyo. Kulankani oo socday muddo saacada ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagaboobay guul iyo weliba jawi degan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Amba ee gobolka Oromiya ayaa sheegaya dagaal khasaare badan geystay oo ka dhacay magaaladaasi Ambo ee gobolka Oromiya. Sida aan xogta ku helayno, dagaalkani oo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa u dhexeeya ciidanka gaarka heegasiga loo yaqaano oo weerarka wada iyo ciidanka booliiska Oromada oo shacabka Oromada garab ka helaya. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu bilowday kadib markii ciidanka booliisku ay u adkeysan waayeen dhibaataynta qaawan ee ciidanka agasigu ay shacabka ku hayaan, waxaana la sheegayaa in booliisku ay dagaalka ka hor digniin u direen ciidanka kooxda TPLF ay samaysatay agasiga. Dagaalkani oo saacado badan socday ayaa la sheegayaa in uu dhaliyay khasaare aan weli lasoo faahfaahinin. Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay weli isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Ambo, islamarkaana la maqlayo rasaas goosgoos ah oo weli dhacaysa. Goobjoogo ku sugan magaalada Ambo ayaa sheegay in saacad walba la filan karo dagaal weyn oo dhexmara labada ciidan, maadaama ay ku wada sugan yihiin hal magaalo, waxaana macquulgal ah ayuu yidhi inay dagaaladu ku fidaan magaalooyin kale oo hor leh. Kadib iscasilaadii ra-iisul wasaare ku-sheegii maqaarsaarka ahaa ee Itoobiya Xayle Maryan Desalegn, waxa uu jahwareer siyaasadeed ku dhacay kooxda miirashada dhiigga shacabka u heshiisay ee EPRDF. Kooxda oo si weyn ugu kala aragti duwan cidda qabanaysa xilka ra-iisul wasaarenimo ee wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa gashay toddobaad mashquul ah oo la kala xodxodanayo xubnaha golaha fulinta ee ururku sheega, waxaana arrintan si weyn ugu kala aragti duwan afarta qabiil ee ku midaysan ururka EPRDF. Xog rasmi oo ay heshay wakaalada wararka Ogaadenia ayaa muujinaysa in qabiil kasta oo kamid ah afarta qabiil ee ku midaysan EPRDF uu wato shaqsi ay doonayaan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka gumaysiga Itoobiya. Qabiilka tirada yar ee talada wadanka isa siiyey Tigreega ayaa wata gudoomiyaha TPLF, kaasi oo ay doonayaan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanku uu yeelan doono, waxayna qoomiyadaha kale ku qancinayaan in ay doortaan ninkani. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ee xisbiga OPDO ayaa doonaysa inay ra-iisul wasaare u doorato Abiy Axmed oo hadda ku magacaaban waxaa loogu yeedho madaxweyne ku-xigeenka gobolka Oromada, waxayna Oromadu ku doodayaan in uu isagu mudan yahay. Dhinaca kale qoomiyadda Axmaarada ee xisbiga NDM ayaa soo sharaxday Demeke Mekonnen oo sida ay ku doodayaan ah shaqsi lagu aamini karo xilkaasi. Gebagabadii waxaa maalinba maalinta ka dambeysa aada u soo shaacbaxaya khilaafka iyo kala oleysiga kooxda EPRDF. Warkii ood kala socoteen Ilays TV daawadayaal intaas ayuu nooga dhan yahay.
Mar kale caweysi wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal meel kasta oo idin caalamka ka joogtaan. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii dakharada gumaysiga.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij cusub oo aan ugu magac darray Dakharadii Gumaysigu. Barnaamijkan ayaa waxaan diiradda ku saari doonaa tacadiyada iyo xadgudubyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Ogaadeynaya, gaar ahaan dumarka. Waxaanad kaga bogan doontaan waraysiyo kala duwan barnaamijkan oo taxano noqon doona. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah gabadhan hortiina ka muuqata. Gabadhani waxay ka mid tahay gabdhaha reer Ogaadeynaya ee xadgudubka baahsan ay u geysteen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Gaar ahaan gabadhan waxaa si aad u weyn loogu bahdilay jeelka la yidhaaho ama xabsiga aan idhaahde la yidhaaho Jeel Ogaadeen, waana tan.
Waxaa la yidhahdaa Ruweyda Cabdilaahi Maxmed baa la yidhahdaa. Waxaana ku dhashay Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahare ama tuulaha Cadaley.
Maxaa ku soo gaadhay?
Waxaa soo gaaray dhibaatooyin fara badan oo cadowga Itoobiya uu noo geystay, oo dil iyo barakac iyo kufsi iyo dhac hantida oo la boobahaya iyo guryaha oo la gubahayaba. Haddii matal gaadiid la'aan, gaadiidkii oo lanaga xidhay, dumarka oo la kufsado, hantida oo la boobo, aqalada oo la gubo, carruurta oo la laayo, dadka dumarka dhammaan hooyooyinka iyo gabdhaha oo la kufsado ayaana soo gaaray. Oona uga soo qaxnay waddankanaga ciyaal yaryar oo waxaan haystay iyo maati oo yaryar oon hanti xitaa aan lahayn, oo anigu hantida ay leeyihiin aniga ah hantida ciyaalkiina waxa iga soo ceyriyeen oo uga soo qaxay Itoobiya awgeed. Dhibaatooyin fara badan oo dil leh oo kufsi leh oo xidhay leh oo fara badan inoo geysatay, oo jirdil leh oo xidhay leh oo kufsi leh oo hantida oo la gubaya oo la boobaya leh oo barooyinka oo lanaga gubay.
Gaar ahaan adiga marka laga tago macnaha cunaqabataynta guud iyo dhibka guud ee dadka haysta, adiga maxaa ku soo gaadhay oo dhiba nafsad ahaantaada iyo carruurtaada iyo ehelkaaga? Maxaa ku soo gaadhay oo dhiba?
Waxay soo gaadhay aniga waa lay dilay oo waa lay xidhay, waa la ku sameeyay dumarka, waa la kufsaday. Aniga ciyaalka yararka ah een haysta qaar hadda dhaawacaa jira oo dhibaatooyin fara badan oo Itoobiya ay u geysatay ay leedahay, oo matal macnihii iyaga jirkooda nafsadooda dhibaatooyin fara badan oo soo gaadhay oo xabadi iyo waxay ku dhufteena dadka ehelka ah islaamka meel ama waayeelka ha noqoto ama dumarka hooyooyinka iyo gabdhaha iyo inamada iyo ciyaalka yaryarkaaba ha noqotee, waa la dilaa, waa la dabaa, waa la jir dilaa, waa la xidhaa habeen iyo maalinba, maalin iyo habeen xillaba lagama joojiyo. Gabdhaha yaryarka ee soo kacahaya waa la kufsadaa, hooyooyinka waa la kufsadaa, barooyinka waa la gubaa, hantida waa la boobaa, gaadiidka waa laga xidhaa oo baabuurna uu soo galay. Warbixin iyo wax wargeyso oo joogto oo naga warhaysa ma ay jirto. Sidaa awgeed baa nooga soo qaxay waddankii baa nooga nimaadnay.
Dhibaatooyinkan aad sheegaysa, ciidanka Itoobiya waa boolis bay leeyihiin, wax liyo boolis la yidhaahay leeyihiin, military bay leeyihiin. Qaybta idin gaadhsiisay waa qaybtee?
Militarigaana gaarsiiyey oo anagu nayuu ma naqaanay, barbaraale iyo dabeer farag iyo wax noocaasaan idhanaa. Dabeer farag baana soo gaarsiiyey oo dhibaatadaa noo geystay ciidamada ina ilay. Waxaa noo geystay qolada booliska ama dabaqoodhiga la yidhaahda ee waddanka jooga amase ciidanka militariga Itoobiyaba ayaa dhibaatada faraha badan noo geysatay. Wax walbaba leh ee wax kastaanba ka kooban dhib.
Meel noocee ah baad ku xidhnayd? Maxaa xabsiga dhexdiisa kugu soo gaadhay?
Xasbiga dhexdiisa waxaa igu soo gaaray jirdilla fara badan oo dabitaan leh oo jirdil leh oo haddii lagu sameeyo golyahay habeennimo intii lanala baxo meel cidlo hawda la geeyo, dadka dumarka lagu dilay oo lagu dabayo geeda laga soo lalbinahayo oo haddii lagu sameeyo golyahay laguba kufsanaya ayaa naga soo gaaray dhibaatooyinka xabsiga dhexdiisa ah. Ama tuulaha Cadaley waxaan nooga soo qaxnay waddanka dhan ooga nimaadnayna waa dhibaatada caqabada ciidamada Itoobiya ay namariyeen awgeed. Waxaa ka mid a kufsi, waxaa ka mid a jirdil, waxaa ka mid a dil, waxaa ka mid xabisa, waxaa ka mid hantida oo lanaga boobo, barada oo lanaga gubo, waxaa ka mid a dadka Waayeelka ama hooyooyinka ama abayowga ee taagta yareen meel loo carari karin oo la laayo, xabad lala dhaco ama xabiska la dhigo. Dadka caruurta yararka ee soo koraysa oon loo miidaandaynina ilmaha yarka iyo tiinta iyo meelaha jooga ama hanti la jooga ama banaankiisaba ha joogay oo la dilo ama haddii laku samagol yahay ay laba kaxaysto oo la iska xidho.
Marka laga tago adiga dhibaatada kusoo dhibaatada guud ee ka jirta waddanka, maxaa dhib ahoo adiga kugu soo gaadhay xabsiga dhexdiisii?
Waxaa igu soo gaaray aniga xabsiga dhexdiisii amase dadka ilamida ee xabsiga ku xidhnaaba habeennimo intii lala baxo in la dabahayay, in haddii laku samagol yahay dumarka la kufsanahayay, in la jir dilahayay, in haddii laku samagol yahay meeshii ay habeenkii ku xidhnaayeen aan lagu badbaadinaynin ciidamadu intii ay la tagaan ay meel xidhan oo garoomaha intay la tagaan ay dumar kusoo fuulayeen kusoo kufsanayeen.
Ciidamada Itoobiya qaybo kala duwan bay lahaayeen, qaybteed ku xidhnaydeenoo yaa dhibaatada idin gaadhsiiyey?
Waxaanu ku xidhnay annagu xerada booliska, laakiin barbaraalaha nimanka la yidhaahdo ama dameer farowga iyo ciidanka militariga Itoobiya iyo dabaqoodhiga amase boolisku intuu midna waxa loo kala miidaandeeyay ma lahayn. Qolo gaar ahaan noogu gudnayn ma jirto, qolo kastaanba gacantaa gaadhay bay ahayd way noo dilayeen.
Ma jiraan waxay kugu eedeeyeen?
Waxay igu eedeeyeen oo hadda aan idiin cadayn karaa ma ay jirto. Macnihii waxaan uun shacbiyadda iska gumaysiga la iska gumaysanayo awgeed un maahaan, waxa gaar ahaan oo ii taargeedsanayeen ma jirin.
Goob noocee ah ayaad ku xidhnaydeenoo xabsiga noloshiisu noocay ahayd?
Xasbiga noloshiisu aad bay u liidatay, nolol cidhiidhi ah oo qalaad oon gogol lahayn, oon cunto wanaagsan lahayn, oo haddii lagu samagol yahay jiifkooda kabtaa aan gogol lahayn, aan cunto fiican lahayn, aan lagu badbaadinayn oo sibidh engegan oo salli fiican xitaa aan loo dhigayn, gogol kala joojiyay ayaana ku xidhnayn, dadkana lagu jirdilayay.
Ma jirtaa cid hadda magaceeda aad noo sheegi karto oo xabsigaa kugula xidhnayd oo sida lagu dhibaateeyey oo kale iyagana loo dhibaateeyey?
Bur weeyaan, aad iyo aad bay fara badan yihiin rag iyo dumarba, dad fara badan oo xasbiga ku xidhnaa oo nagula xidhnaa baa jiraya oo meesha ku xidhnaa oo magacyadiisa in fara badan aan rag iyo dumarba sheegi karno oo hadda kuba jira xasbigii oo kagaba nimidba.
Ma jirtaa wax rijaa oo aad ka qabto dadka dhibaatooyinka kuu geystay mustaqbalka in wax dacwada lagu soo ogo?
In fara badan aad baan mustaqbal oo rajo ooga qabnaa in dacwooyin fara badan lagu soo oogo dadka dhibaatooyinka noo geystay, oo dhibaatooyinka dadka noo geystay dacwadda aanu ka qabno waxaa ka mid a dadkaas mustaqbal haddii nasriga Ilaahay keeno mustaqbalka la helay inay waxaanu dacwada aanu ka qabno maxkamado islaamiga in la saaraanu ka qabnaa dadka dhibaatada noo geystay meel kastaanay joogaanba ee dadka Soomaaliyeed saa u dhibaya, dad bulshada reer Ogaadenya saa u dhibaya u rafaadinayo.
Ugu dambayntii, maxaad rabtaa inaad u sheegto dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya?
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Ogaadenya suu u dhiban yahay dhibaatadiisa aan warbixin caalamka loo fidiyaa aan lahayn, gaadiid u shaqeeya ayna lahayn, dhibaatooyinka faraha badan een hadda ka sheekeynayno iyo waxyaalaha aan anagu tirakoobiba karin aan carabka soo ebyi karin oo fara badan oo dadka reer Ogaadenya haysta sidii wax loogu qaban karo ayaan fara badan annaga garaa maskaxdanada dadka ugu sheegaynaa ama na dhegeysanaya sidii ay wax ugu qaban karaan ee faraha badan dadka dhibaataysan ee cunaha cunaqabateeye xanuunka la hayo ee xasbiga lagu ururiyay ee la jir dilayo ee la kufsanayo ee wax caalamka oo og oo ka warbixinayo oo warbixin wargeysa aad tegaysa ayna jirin. Waxaanu leenahay dadka haddii uu ka war ummadda islaamka ama dawlooyinka caalamkaaba sidii ay wax ugu qaban karaan in fara badan dee dadka war ha u geeyeen baanu leenahay idaacadaha.
Aad aad iyo aad baad umahadsan.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Walaalle, magacaa?
Walaala, waxaa la dhahaa Aamine Maxamed. Aamine Maxamed baa la dhahaa.
Xageed ku dhalatay oo aad ka soo qaxday?
Waxaan ku dhashay waddanka Ogaadeenaya oon ka soo qaxay. Waxaana iga soo qaxiyay dhibaatada Itoobiya ay ku hayso awgeed baa iga soo qaxiyay. Anigoon intaa iyo intaan la soo ekaanaya aan habeen meel u dhaafin, haddana dhibaatada ay Itoobiya ku hayso awgeed baa iga soo qaxiyay waddankaas. Marka dhibaato aad iyo aad u fara badan baan kala soo kulmay. Waxaan kala soo kulmay oo muhiimadda ugu weyneed ay ahayd, anigu waxaan ahaa xoolo dhaqato reer baadiyaan deganaa oon intaa kusoo leekaaday. Marka subax subaxyada ka mid a ayaa anigu horta saddex jeer baan gacanta Itoobiya galay. Marka saddexdii jeer markii igu dareed waxay ahayd subax subaxyada ka mid a ayaa iyagoo ciidamada wayaanuhu iyagoo oo kala haada ayay noo yimaadeen. Kolkay noo yimaadeenna annaga oo bariisanayna ayay ninkaygii bay la baxeen. Kolkay la baxeenna way deldeleen oo isagoo geed ka laalaaday. Marka aniga ay soo qabteen, waxay ugu dheheen, "Kaali ninkaagii arag." Waan arkay. Marka aniga iyo wixii aan hanti lahaaba way isoo dareersadeen, jeel bay igu soo taxaabeen. Muddo bil soddonkeeda ayaan meel aan ku jira wax binow aadmi oo ka sheekeyn karaa uuna jirin.
God bay igu rideen. Marka muddada bishaa soddonkeeda aan godka ku jirana cidiyaha iga garaacayeen iyo jidhka dhammaan way iga garaacayeen. Jugtiina ilaa al'aan sidii bay ila factirsanaysaa.
Maxaa adiga marka laga tago dhibaatada guud iyo ninkaaga ay dileen eed sheegtay, xabsiga gudihiisa adiga maxaa gaar ahaan kugu soo gaadhay oo dhibaato ah? Ayayse ahaayeen kuwa ku dhibaateynayay?
Waxay ahaayeen ciidamada wayaanaha, kuwii kolkii horena isoo qabtay, kolkii dambena dhibaateynadii ciidamada wayaanada ay ahaayeen. Marka jeelka gudihiisa waxay igu soo gaadhay anoo jeelka gudihiisa ku jiro ay bil soddonkeeda garaacayeen oo jidhkayga al'aan qaybi u maqantay oo ciduhu dhaladeen. Haddana jeelka gudihiisa ayay igu garaacayeen oo garaac ila isticmaalayeen iyo jirdil iyo kufsi weliba ila isticmaalayeen.
Ciidamada militariga ayay ahaayeen maan ciidamada militariga ahaayeen waxa dhibaatadan ku gaadhsiinaya, mise kuwa loo yaqaano liyu booliska mise booliska?
May, ciidamada militariga ee wayaanahay ahaayeen, ciidamada militariga ahaayeen.
Ma jirtaa waxay kugu eedeeyeen ama odaygaaga ay dileen dhib waxay ku eedeeyeen, ma jirtaa?
Waxay igu eedeynayeen kolley maaragtay, waxay lahaayeen waxaa tahay nabadiid. Anigu nabadiid wuxuu yahayna ma aqaano, wuxuu galay wuxuu guda ma aqaano, mana aana arag. Way jiraan ciidamo maaragtay iyaga ay islaayaan, way jiraan, laakiin anigu waxaa shaqo kuma aanan lahayn, waxaan shaqo ku lahaa mayna ahayn, laakiin saasay igu eedeynayeen, saasay maaragtay dhibaatadaas ii soo gaadhay. Al'aan 12 bilood baan u xidhnaa. 12 bilood kolkay ninkaygii ay dileen awgii bay xataa ii haysteen, igu lahaayeen ninkaaga haddaad adigu waxaa ka dambaynin ooda ahayn ninkaagaa ka dambeeyay bay igu lahaayeen. Wax caddaynana mayna igu haynin. Iyaga oo ninkaygii dilay haddana 12 bilood gudahood ii haysteen oo ii garaacayeen weliba.
Ma jirtaa noocee ayay ahayd goobta aad ku xidhnayd? Goobta aad ku xidhnayd noocee ahayd? Noloshase noocay ahayd?
Nolosha wallaahi daciif bay ahayd. Haddaan kaaga sheekeeyay xagga nolosha daciif bay ahayd. Bishaa soddonkeeda aan ku xidhnaa wax binow aadmi oon la dhashay oo ehel oo islaam oo i ogaa mayna jirin, laakiin waqtigii dambe dad aan la dhashay baa i ogaaday maaragtay. Waxaa qutulyoonka iyagu ii keenaan unbaan maaragtay ku noolaa. Waqtina wayba noo diidi jireen inay noo keenaan oo jeelka way ka xidhi jireen, waxay dhihi jireen wax la yaalo waxaad u geynaysaan ma jirin. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u badan baa jeelka nagu soo martay. Marka dhibaatadii awgeed haddana iyadoo saasa kolkii ay maaragtay nasii daayeen Ilaahay naga fikiyay, haddana iyagoona raadsanaya ayaan kabla-aan kaga soo baxay waddanka Ogaadeen.
Marka laga tago dhibaatada ku soo gaadhay iyo macnaha xabsiga waxaad kula kulantay, ma jiraan iyagu dad kale oo sidaada loo dhibaateynayo ood xabsiga kula kulantay oo aad ku wada xidhnaydeen?
Aad bay u badan yihiin dadkaan la kulmay aan jal xabsiga ku wada xidhnay. Kolkaad xabsiga gudihiisa aragtay ma dhehaysid ruux binow aadmiga banaanka ku nool, ma dhehaysid. Marka xabsiga gudihiisa kolkaad aragtay ma dhehaysid ruux binow aadmiga banaanka ku nool. Dad aad iyo aad aniga weliba iiga sii daran baad arkaysaa oo habeen walba la garaacayo oo la dhibaataynayo oo waxa la yaalo waxa lagu eedeynaya wax lagu haystaa ayna jirin. Waxaad arkaysaa dadku aan dacoonaya allahayo ha la ii soo xidheen haddaan dadka laygu eedeynaya aan maaragtay anigu wax u tarayo oon garanayo yaad arkaysaa.
Ma nooga magacaabi kartaa qof iyo laba dadka meesha kugula xidhnaa ee iyagana la dhibaateeyey, waxyaabaha la gaadhsiiyeyse ma nooga warrami kartaa?
Haa, waan idinka warrami karaa. Kolley gabdhihii iigu sii daraa waxay ahaayeen gabadh la yidhahda Raxmo, laakiin in ayaheeda aana raacin karin, iyo Nuuro Sheekh Cabdulaahi gabadh la dhaho. Marka waa nalala soo xidhay. Kolkii nalala soo xidhayna waxaa soo keenay kuwa iyaga ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada maaragtay yaa keenay. Markay keeneen iyagaa gacantooda ku garaacay, iyagoo aad iyo aad u dhibaataysan ayaa naloo keenay. Kolkii naloo keenay laba habeen nala xidhnay, waana lagala baxay. Waxaa la geeyey meesha Gilibka lagu magacaabaa la geeyey. Kolkii meeshaa la geeyeyna haddana iyagoo sidii nooga maqan baa jeerogaadeen loo gudbiyey. Marka dhibaato aad iyo aad u fara badan baa soo gaadhay. Alaabtoodii annagoo sidii u hayna ciidamo haddana ka soo dooneen, marka way naga qaadeen. Dhibaato aad iyo aad u badan baa maxay gabdhaha soo gaadhay. Weli alaana sidii bay yay u xidhan yihiin. Anigu hadda muddo 2 sanaa baan jeelka banaanka ka joogaa, sanadna waan xidhnaa. Muddada intaa iyo intaa leegna way xidhan yihiin. Sidun baana jirdi loola miciinsadaa oo maaragtay dhibaatadii loogu hayaa.
Marka laga soo tago dhibaatada kaa soo gaadhay dhinaca Ogaadeeniya, hadda Ogaadeeniya waad ka timid, waa sidee nolosha xeradana qaxootiga ayaad ku nooshahay? Waa sidee nolosha adiga iyo carruurtaada?
Nolosha aniga iyo caruurteeda walaalo aad iyo aad bay u daciif tahay. Waxa weeyaan xeryaha qaxoontiga kolley nabadgelyo waan ku haysanayo. Hadda maaragtay wax nala soo qabanaya ma jiro oo maaragtay anaga gaar naloo taargedsanaya, laakiin wallaahi nolosha aad bay u daciifsan tahay. Haddii aan heli lahaa maaragtay anigu aan heli kari lahaa waddankaygii hooyo yaan anigu ku noolaan lahaa, laakiin ma heli karo oo kabalaan baan kaga soo baxay. Laakiin noloshan aad iyo aad bay daciif u tahay aan ku noolahay.
Ma jirtaa wax rajo aad ka qabto in mustaqbalka maxkamad la soo taaga dadka idin dhibaateeyey?
Way jirtaa in lasoo taago mustaqbal, waan qabaa mustaqbalka in lasoo taago haddii Allahu yidhaahdo inoo suurto gasho insha Allah in lasoo taago aad iyo aad baan ugu rajo weynahay.
Ugu dambeyntii, maxaad rabtaa inaad u gudbiso dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya?
Waxaan doonayaa inaan u gudbiyo dadka i dhegaysanaya ama i daawanaya dhibaatada Ogaadeynaya dhammaan saaran. Aniga keligay ma ahe, dhibaatada guud ahaan Ogaadeynaya oo dhan saaran. Sidaas bay aniga kumanaan baa iga siran. Hadda dhibaatada aan sheeganaya kumanaan baa iga sii daran, kumanaan baa laxaadkoodii beelay. Anu laxaadkaygaan ku socdaa, laakiin kumanaan baa laxaadkoodii beelay oo u beelay Jirdilka maaragtay Itoobiya ay ku hayso, waxa la yaalo waxay ku eedeynayaan iyagoon jir iyo waxay ku cadaynayaan midna iyagoon jir. Waxaan marka u gudbinayaa dadka daawadayaasha iyo dadka maaragtay dhegeystayaasha iyo dhammaan caalamka, waxaan u gudbinayaa wixina looga qaban kara ina looga qabta dhibaatada Itoobiya ay nagu hayso.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigu waxaan ahay nin muwaadina oo u dhashay carriga Ogaadeeniya. Waxaan ka soo qaxay magaalada lagu magacaabo Fiiq. Waxaa soo qaxay sanadkii hore. Waxaan soo maray dhul aad u fara badan. Waxaan soo gooyey dhowr xuduudood. Dhibaatooyin aad u fara badan baa waddankaygii hooyo igu soo gaadhay. Sidaasi darteed ayaan nafta meel ammaana inaan ula cararo go'aansaday. Dhibaatooyinkana waxaa ii geysanayay oo igu tacadiyayay ciidamada gumaysiga Itoobiya, kuwaas oo wax alla waxay u jeedaan aan la aqoonin marka laga reebo rabitaankooda gumaysi ee macnaha faca weyn ee ay waddanka ku soo galeen. Dadku iyaga oo wax dembi aan ku arag ayay iska laayaan, iska dhibaateeyaan. Tusaale ahaan, anigu wax dembi ah oo aan galay ma jirin. Waa la iska kay dilay, waa la iska kay dhibaateeyey. Dhibaato aad u fara badan baa la ii geystay. Kadibna taasi waxay kaliftay inaan macnaha waddankaygii ka cararo, aan qaxooti noqdo, soo barakaco, dhul fara badan aan soo maro. Dhibaatooyin aad u fara badan oo kale ayaa iyagana macnaha dadka hadda deegaankii ku hadhay haysta. Waa la dilaa, waa la kufsadaa, waa la jir dilaa, waa la fara xumeeyaa. Dhibaatooyin aad u fara badan baa lagu hayaa dadkanagii.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Haatana waxaad kusoo dhawaataan kaalimihii sugaan halgameeda.
Gebigeeda adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Geyigeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gebigeeda adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Geyigeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo Digiin dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire. Gaajadu ku raatiyo goodiyo masweeye. Gurigana jiifo geeliyo lodeeniyo adhigeena guraye. Kucumalayaroy gaajadu ku raatiyo goodiyo masweeye. Geegeena jiifo geeliyo lodeeniyo adhigeena guraye. Gidigiin dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire. Gidigiin dadkaygo, gaashaandhigaygo, waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire.
Daawadayaal, haatan aan idinku soo dhaweeyo waraysi aada u xiiso badan oon la yeelanay Korneyl Cali Samare Sigad. Waraysigana waxaa inoo qaaday wariye Galad Xasan.
Ku Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijkii waraysiyada ee Ilaysa TV. Barnaamijka waraysiyada Ilaysa TV waxaana ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, xaaladda qasan ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dhibaatooyinka ama loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya kooxihii ku midaysnaa ururkii la odhan jiray EPRDF ee muddada 27-ka sano ah dalkaasi Itoobiya xoogga kusoo haystay. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cornel Cali Samare Sigad oo isagu horey uga mid ahaan jiray saraakiisha amniga ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ka hor intii aanu kasoo goosanin amaba aanu ka baxsanin, waxaana si qoto dheer uu ula socdaa guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay dalkaasi Itoobiya ayaa si qoto dheer uu oga warrami doonaa. Kusoo dhawow Cornel Cali Samare, Ilaysa TV mar kale.
Aan dhow yahay wariye Jaamac, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Ilays TV dhammaantiinba iyo wiilka kaamirada inoo haya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane ama Cornel Cali Samare. Waxaan filayaa inaad ka mid tahay shakhsiyaadka Soomaalida ah ee darajada ugu sarreysa ka gaadhay ciidamada gumaysiga Itoobiya, si dhowna ula socda xaaladooda. Bal hadda marka aad fiiriso ka ciidan ahaan xaaladda dalkaasi Itoobiya ama qiimeyn lagu sameeyo meesha wax marahayaan amni ahaan iyo xasiloonidii siyaasadda ee guud ahaan dalkaasi Itoobiya, bal hadda dulmar noogu samee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta Soomaaliyeed ee maxaa ahayday barnaamijka daawanaysa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Salaanta muslimkaan nagu salaamayaa. Wariye Jaamaco, walaal, sidaad sheegtayba gumaysiga Itoobiya laga bilaabo kacdoonnada xawliga ku socda ee Xamashida iyo Oromadu ay wadaan ee bilaabmay 2015-kii, wadanku aad iyo aad ayuu qasan yahay. Lama qiyaasi karo, maalinba maalinka ka dambeysa waxbaa maxay ahayde nabadgelyadii kasii go'aya. Dadku kacdoonno aada u waaweyn ayay samaynayaan, siiba labada qowmiyadood ee ugu ballaadhan Itoobiya oo 60% ilaa 70% maxaa ahayde bulshada Itoobiya iyaka ayaa maxaa ahayde ah. Marka kacdoonnadii ugu waaweynaa ayay wadaan. Marba marka ka dambeysana arrimuhu faraha ayay kasii baxayaan. Loolan aad iyo aad u weyn ayaa maxay ahayde meesha ka taagan. Iyadoo kacdoonnadii ay socdaan, haddana qolada EPRDF ta la yidhaahdo ee wadanka sida xoogga ku haysata ee sida dadban laakiinse TPLF ta ay u maamusho, loolan aad iyo aad u ballaadhan ayaa ka socda oo maxay ahayde isku haystaan. 2012-kiiba markuu ra-iisul wasaarihii hore ee Malas uu baktiyey, ra-iisul wasaarenimada ayaa isku haystaan. Mar dhaweyto waxaa dhacday bay ahayd in maxay ahayd ra-iisul wasaarihii maqaarsaarka ahaa ee kasoo jeeda shucuubta Itoobiya inuu iscasilay. Kadib waxaa la isku qabsaday maxay ahayday isma casilina, waa laga dambeeyey oo iscasil baa la yidhi. Isla February 15-keygii markuu iscasilay ayay EPRDF tu iyo yidhaahdeen qolada kale xisbiga maxay ahayd reer koonfureedku kasoo jeediba waan aqbalay. Waxaa la filayay toddobaad ka hor inay xisbiga EPRDF ay fadhiistaan oo ay soo doortaan ninkii ra-iisul wasaaraha u noqon lahaa. Taasi waa la isku mari waayey. EPRDF tu mid kastaba inuu kursiga qabto ayuu rabaa. Qolada tidarayarle ee Tigreegi iyaku waxay rabaan ra-iisul wasaare maxay ahayday wasiirka arrimaha dibadda oo xoog leh inay dowladda soo socoto qabtaan. Iyaku haba yaraatee waxay soo dhigteen oo maxay ahayday ra-iisul wasaaraha ma jiraan. Xamashidu nin bay soo dhigatay oo Demeke Mekonnen la yidhaahdo oo xisbiga maxay ahayday Amxaarada maxay ahayday guddoomiye oo ah. Qoladan kale ee maxay ahayday kore koonfureedkuna waxay soo dhigteen maxay ahayday Shifaraw Shugud oo cisho dhaweyto guddoomiye loo doortay. Oromaduna Abiy Axmed ayay soo dhigatay oo u wadataa ra-iisul wasaaraha. Habase ahaatee shirki EPRDF ta ee la filayey daraad inuu dhaco oo lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha waa la isku qaban waayey, oo waxaa isku qaban waayey qoladii Oromada iyo waxaa isku qabsatay Tigreegii. Dib baa loo dhigay. Sidaa ayuu maxay ahayday ra-iisul wasaarihii weli loo waxaynin.
Waan gartay. 1-dii bishan aynu ku jiro ee Maaje waxaa jiray amaba isu tegay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, fadhi bay yeesheen. Fadhigaasi waxaa ka soo baxay waxaan la filaynin oo ah in xukunkii degdega ahaa ee kooxda TPLF saraakiisheeda ciidamadu ay ku dhawaaqeen oo in badan shacabku Itoobiyaanku aanay rajo ka qabin in la ansixiyo. Bal hadda ka waran ansixintaasi iyo qaabkii ay u dhacday iyo sida ay ku suura gashay iyadoo aqlabiyadii baarlamaanka Itoobiya ay kasoo horjeedaan.
Marxaba, bismillaah. Waxa weeyaan horta sidaad sheegtayba baarlamaanka gumaysiga Itoobiya wuxuu ka kooban yahay waa 547 qof ayuu ka kooban yahay oo shucuubta dhammaan laga soo doorto.
Shantaa boqol iyo maxay ahayde 47da, 330 in ka badani waxa weeyaan waa maxay ahayde qoomiyadda Xamashida iyo Oromada marka la isku daro oo isku siyaasada. Intan dambe maalinkii dhaweydee shirka waxaa meesha fadhiday oo ninka maxay ahayde afhayeenka gumaysiga ee Abadulla Gamada uu ku dhawaaqay shirka markii la furayey, 441 qof ayaa soo xaadirtay buu yidhi. Codkii markaa la qaaday wuxuu sheegay 346 qof inay u codeeyeen waan baasgaraynaa ama ayse u ansaxmay, 88 qofna inay diideen, toddobana inay ka aamuseen. Tiradaa markaa laisku geeyo 346, 88 iyo 7 qof markaa laisku geeyo, exact wuxuu imanayaa 441. Laakiinse waxaa loo baahan yahay oo loo baahnaa inay meesha ansixiyaan 306 iyo maxaa 364 qof inay ansixiyaan bay ahayd, sababtoo ah qodobka maxay ahayd ee constitutionka gumaysiga Ethiopia sagaal iyo maxay ahayd 95aad xarafkiisa 1 e wuxuu sheegayaa cidda meesha fadhida ee maxay ahayd baarlamankii laba qaybood, saddex qaybood markaa loo qaybiyo, laba qaybood waa inay ha yidhaahdeen. Labada qaybood numberkooga exact waxa weeyaan 364 qof ayay ahayd. Haddaba markii la ogaaday inayna forumkii inayna buuxsamin oo 364tii ay buuxsamin, iyagoo markii hore qolada guumaysigu maxay ahayd ay bogooga Facebooka ku soo qoray inay 346 qof ay meeshii maxay ahayd ha yidhaahdeen, ayay editingi ku sameeyeen. Isla markiiba waxay yidhaahdeen 390 qof ayaa haa tidhi. Haddana mar saddexaad bay editingi ku sameeyeen oo yidhaahdeen 395 qof ayaa haa tidhi. Marka tiro aan meesha aan joogin oo ah sagaal iyo maxay ahayd 40 qof oo dheeriya ayaa ku darsadeen oo yidhaahdeen waa la ansixiyey arrinkii oo baarlamankaba ha ahayn.
Oo aan baarlamaankaba soo xaadirinba
Taasi waxay sababtay in shucuubtii Oromada u badnayd isla markiiba gobolkan maxay ahayd galbeedka maxay ahayd Wallaga iyo galbeedka Shawaaba inay maxay ahayd kacdoonna inay sameeyaan, in maxay ahayd dad lagu laayay isla maalinkaaba. Shalay oo maxay ahayd maalinkii labaad ahayd waxaa dhacay kacdoonnadii ugu waaweynaa ayaa waddanka ka dhacay oo Oromadu ay samaysay. Kacdoonno aad iyo aad u fara badan ayaa maxay ahayd meel kastiyo gobol kastiyo Oromaa laga sameeyey. Kacdoonnada meelaha ugu waaweyn ee laga sameeyey waxaa ka mid ahaa Ginj, Ambo, Gudar, Bako, Gedo, Waliso, Mind, Gimb, Naqamt, Shaamu iyo Nejo iyo Finje iyo dhul aad u fara badan oo Oromada ka mid ah ayaa kacdoonnada laga sameeyey. Ta ugu weyn ee dhacda waxay noqotay Ambo, dad baa lagu dilay, afar qof baa lagu dilay iyo laba nin oo boolis federaal maxay ahayd booliska Oromada ee Liyu booliska ayaa meesha maxay ahayd lagu dhaawacay. Mid baa Oromada maxay ahayd ka dhintay booliska iyo afar qof oo shicib ayaa dhintay. Maxaa
isku dhinac bay kasoo jeedeen mise ways mise iyagaa iska hortegay?
dadkooga inay maxay ahayd badbaadiyeen bay rabeen Oromadu. Qolada agaasiga ee Tigreeguna dadkay leynaysay, markaa dadkayga deeya ayay lahaayeen booliska Oromadu. Booliskiina waa lagu diro, waa la dilay. Dadku waxay sameeyeen Oromadiihi Ginj meesha la yidhaahdo nin maxay ahayd agaaziyahoo maxay ahayd qolada wayaanaha ayaa lagu dilay. Gudar meesha la yidhaahdo isla shalay toole wiil iyo aabihii oo Oromo ah ayaa lagu dilay. Arrimuhu faraha ayay ka baxeen, haba yaraatee wixii ay lahaayeen waan ansixinay wax uga hirgala ma jire. Dadku waxay kala hor yimaadeen maxay ahayday isku soo bax bay kaga hor yimaadeen aad iyo aad u ballaadhan. Isla xalay waxaa dhacday ninkii maxay ahayday afhayeenka baarlamanka ahaa ee Abadula Gamada tiradii sidan ahaydee edhiidgaleeyeen, maadaama oo dee khadkan internetku ay wixii haba yaraatee ka baxaynin. Marka lasoo saaray layidhi markii hore macal codkiisii baa lasoo saaray 441 baa tidhi, gadaal kadib dadka isku yimid intaa baa tidhi, waxaa yeelay baa tidhi bay 346, gadaal waxaad ka dhigtay haddana 390, haddana 95, sidee ku dhacday? Markaa la yidhi wuxuu yidhi ha layga raalli ahaado, anaa afka khaldamay bay ahayde. Dadka ansixiyey ee baarlamanka meesha joogay 395 ayuu yidhi oo sidaaba ku ansaxsan buu yidhi. Taasi waxay caddaynaysaa inay gumaysigu ku adkaysteen arrinkii ahaa waa la ansixiyey ee dadka inay xoogga ku muquurayaan ay rabeen.
Waan gartay. Kacdoonkan socda ee dalka Itoobiya halakeeyey, sida aynu wada ogsoonnahay, marba marka ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa. Qowmiyadda Oromada ayaana hormuud u ah. Siyaasiyiintii Oromada ee iyagu xusulduubka ugu jiray in ay isbeddel ku sameeyaan talada dalka Itoobiya xaggay ku dambeeyeen? Maalmahan dhaqdhaqaaqoodii siyaasadeed ee xawliga ku socday ma muuqdeen?
Waxa weeyaan xusulduubkii ay Oromadu maxay ahayd siyaasiyiintooda siima Team Lama ragga la yidhaahdo ee madaxweynaha maxay ahayd Oromiya uu hogaaminayay ee Dr. Abiy Axmed uu ku jiro, hawshooda sideedii bay u wadaan.
Tirada baarlamaanka inay soo xaadiraan ee la rabay 441-ga qof ee soo xaadirtay, 500 iyo waxay ahaayeen maxay ahayd 47, 98 qof may soo xaadirin. Meesha waxaa ka muuqata xitaa ninkii ra'iisul wasaaraha Oromadu ay u wateen inuuna meesha soo xaadirin. Marka halgankoogii iyo hawshoodii ay wateen Oromadu sidii ayay iskaga sii wataan, welina way isku xidhan yihiin, inkastii oo in la kala dhex galo oo la kala jebiyo la isku dayo oo Abadula iyo rag maxay ahayd Kuma Damaksa iyo Warqineh Gabayo wasiirka arrimaha dibadda iyo rag sidaas ahaa ay Tigreegu ay wataan, laakiinse kuwii shacabka codka ugu badan haystay ee Team Lama ama ayase Abiyi ay ku jireen hawshooda sidii ayaa iskaga wataan. Inay sii wadi doonaanna maxay ahayd waa la filayaa. Xitaa wararka soo duulduulaya weli in lama kala cadeynina waxay sheegayaan in shalay ilaa shalay inuu Abiyi uu leeyahay anigu haba yaraatee uma tartamaya maxay ahayd ra'iisul wasaarenimada maqaarsaarka. Taasi haddii ay run noqoto in xaaladda waddanka ama ayse qolada EPRDF tu inay kasii darayso inay caddayn u tahay ayaa maxay ahayd xaggaa ka muuqata.
Laakiin waxaa jira warar sheegaya kulamo kala gooni gooni ah oo ay yeesheen kooxahan talada dalkaasi Itoobiya xoogga ku haysta ee EPRDF in ay ka soo baxayaan xogo horleh oo sheegaya in lagu heshiiyey in Demeke Mekonnen oo ahaa ku-xigeenkii Maqaarsaar Xayle Maryam Desalegn laysku waafaqay in muddo 2 sana uu sii hayo xilka. Arrintaasi ma jirtaa? Lacalla haddii ay dhacdase maxaa laga filan karaa dalka Itoobiya iyo weliba xaaladda qariban ee marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa?
Waxa weeyaan marka koowaad horta ninkii Hailemariam Desalegn ahaa ee meesha ra'iisul wasaaraha u ahaa wuxuu uga tegay bay ahayd waan isku tanaasulaynaa buu yidhi. Cidda loo tanaasulayaa Amxaare ma ahayn ama reer koonfureedka ma ahayn, cidda loo tanaasulaya waxay ahayd bay ahayd Oromaday ahayd. Meeshan waa inay Oromo imato sida ay Oromadu rabaan, nin Oromo oo welibana maqaarsaar ahaynoo waddanka wax ka bedilo oo rabitaanka shicibka Oromada iyo Itoobiyaankaba hirgeliya ayaa la rabaa. Marka kolley qolada Tigreega tirada yar lihi waxay aad iyo aad maxay ahayd u rabaan oo ay aad ugu ololeynayaan Shiferaw Shigute ayay aad ugu ololeynayaan oo maxay ahayd reer koonfureedka oy codka maxay ahayd 45-ka qof ee golaha dhexe ee EPRDF ta inay siiyaan rabaan iyo koogii iyo dhowr qof oo kale Oromo inay waxyaan ayay rabaan. Kan xamashigiihi isagu maba wataba maxay Demeke Mekonnen codkii xitaa xamashida oo dhan ma wato. Waxay u dhowdahay kani maxay ahayday reer koonfureedka ayay u dhowdahay. Si kastiba ha ahaatee haddii laga dhigo maxay ahaydee mid Oromaa iyo haddii laga dhigo ku xamash iyo ku reer koonfureedaba waxay dadku u cuntamaysa maaha, sababtoo ah shucuubta Itoobiyaanka iyo Oromadu waxay rabaan isbedel ballaadhan oo intan ka ballaadhan ayay rabaan oo waddanka lagu sameeyo siyaasadiisa oo dhan. Marka shakhsi la bedilo ama shakhsi la keenay haba yaraatee wax faa'iido uu leeyahay ma jiro. Isla maalmihii la lahaa Abiy ayaa la keenayaa, Oromadu waxay yidhahdeen shakhsi la bedilo oo shakhsi kale la keeno haba yaraatee wax faa'iido ama wuxuu soo kordhinaya ma jire. Waxaan rabnaa in maxay ahayd dadka loo soo celiyo dowladnimadoodii iyo xukunkoogii loo soo celiyo, farahooga lagu soo celiyo oo iyaku waxa ay rabaan ay doortaan. Qoladan xoogga dalka ku haysatee TPLF-tuna in leeg inay socdaan ayay ummaddu rabtaa. Marka ku kastoo la keena haba yaraatee xaaladdu waxba maxay ahayd waxa iska bedelaysa ma jirto. Isla shalay waxay Oromadu ku dhawaaqeen, inamadan Qeero la leeyahay dhallinyaradiihi waxay ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa tactico kala duwan oo maxay ahayd guumaysiga maxay ahayd fadhiid kaga dhigayno oo maxay ahayd ku majaxaabinayno. Dhalinyarada Qeero ee maxay ahayd Oromia iyo kuwa kale Fana la yidhaahdoba waxay iskugu yeedheen maanta oo Isniina ilamaa iyo Arbacada in ay maxay ahayd guryaha aan laga soo baxayn oo kacdoon aad u ballaadhan la samaynayo oo waddanka oo dhan maxay ahayd laga qabanayo. Kacdoonka waxay yidhaahdeen haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa lama samaynayo, wax transportation oo dhacaya ma jiro haba yaraatee, wax maxay ahayd baayac mushtarahoo dhacaya haba yaraatee oo waddanka la furaya ma jiro bay yidhaahdeen. Shaqaalaha dowladda xitaa waxaa lagu amray oo la yidhi waa inaad maxay ahayd guryihiina iska joogtiin, wax shaqo la tegaya ma jiro ayay yidhaahdeen. Wixii waddanka dibadda ka soo gelaya siiba tikada Jabuuti, maadaama oo 95% in ka badan waxa Itoobiyada ama alaabta ay isticmaalaysa tikada Jabuuti ay ka soo galaan, tikada nafteeda maxay ahayd awaash baan ku goynaynaa bay yidhaahdeen. Hawshaa in la qabta ayay maxay ahayd Qeero shalay amar soo saareen maxay ahayd oo yidhaahdeen waa inay Isniinta sida ay hawshaasi u dhacdo. Ta kale waxay yidhaahdeen Qeero maadaama oo waddankii xukun degdega la geliyay sida ugu dhaqso badan xukunka degdega ha loo qaado.
Haddaa la qaadi waayo, cidda aan ishayno waa Tigreege, qolada OPDO-da ama kuwa Xamashida maaha. Marka waxaan faraynaa qolada Xamashida iyo Oromada inayna isku dayin inay arrinkayaga soo dhex galaan oo ay khalkhalgeliyaan. Haddii ay soo galaan, sida aan Tigreega ula dagaalamaynaan ula dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Ta kale, waxaa la amray dhallinyarada Qeero dhammaantood oo dhan iyo kuwa Xamashida ee Fana in ay iska caabin inay sameeyaan. Iska caabintaay oo ah haddii la damco in xoog wax lagu marsiiyo ama xoog maxay ahayday wayaanuhu ay arrinkooga ay isticmaalaan, maadaama ay xukun militariba wadankii ay geliyeen, waan iska caabinaynaa bay yidhahdeen. Marka waxa la filayo waa arrin ka sii dara mooyaane wax haba yaraate ee
Iska caabintaasi yani waxaan kala hortegaynaa hub bay ka dhigan tahay, soo ma?
Wax aliya waxay noo isticmaalaan ba waanu isticmaalaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan xaq u leenahay inaan naftayda badbaadino, waan la dagaalamaynaa, waan isdifaacaynaa weeyaan.
Oon isdifaacno. Muhiimadda marka waa horseedka dagaal sokeeye oo Itoobiya ka qarxa oo kooxda TPLF ay horseeday.
Ha horeyba in badan baa maxaa ahayday looga deerinayay bay ahayd hawsha ayada inuu wadanku qalalaaso dagaal oo maxaa ahayday ugu horseedaan qolada TPLF-tu. Tii ayaa caddaatay, sababtoo ah haddii waan iscaabinaynaa ay yidhaahdeen, way dilayaan cid kastoo ka hor imata. Hadday dilaanna baasheedeeto faraha ayay kasii baxaysaa. Tigreey oo dhanna way beegsanayaan oo waa la beegsaday. Hore waa kaa loo beegsaday. Wax Tigreey ahoo Tigreey ahaan haba yaraatee dhaqdhaqaaq u sameeya ma jiro wadanka Itoobiya. Dhammaantoodoo dhan way dhumaalaysanayaan, ku dowladda u shaqeeya iyo ku aan dowladda u shaqeynba. Marka waxa weeyaan tani waxay hordhac u tahay qalalaasihii la filayay in wadanka dagaal sokeeya uu ka bilaabmo ayay hordhac u tahay bay ka dhigan tahay.
Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa jira ama xogaha soo baxaya waxayba muujinayaan in kooxihii Oromada iyo Axmaarada ANDM iyo OPDO oo horey u lahaa gacansaar in iyaga naftirkoodii haatan ay iska hor yimaadeen oo loolanka ugu xooganba labadaasi uu dhex mari doono amaba uu haatan u bilowday. Arrintaasi iyada naftirkeeda maxaa ka jira? Haddiise ay jirto, maxay soo kordhin kartaa xaaladda dalka Itoobiya ay kusoo kordhin kartaa siyaasad ahaan?
Horta siyaasadan kala qaybi oo maxay ahayd xukuna badanka waxaa isticmaasha waa qoladan TPLF ee Tigreega ayaa isticmaasha. OPDO-ga sida aad maxay ahayd horey baan usoo sheegnay, Warqineh Gabayo oo ah maxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee gumaysiga iyo maxay ahayd Kuma Dhamaksa oo duqa magaalada ahaanayay iyo odagan kale ee Abadula Gamadha ee afhayeenka baarlamanka ayay ka soo gooyeen OPDO-da inay ku garaacaan rabaa. Isla sidaa oo kale xisbigan maxaa ahayd ANDM ee Amxaarada, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar kale ayay soo goosteen oo maxay ahayday ay rabaan inay isticmaalaan oo Dhamaq oo ku jiro. Laakiinse Dhagu Indargajo iyo tiimkiisa oo ah maxay ahayday ururka Xamashidii Oromada ayay istaageersan yihiin. Haddii ay Tigreega u hirgasho, way rabaan inay kala qaybiyaan oy madaxa iskugu jiidaan, laakiin in yar oo maqaar saara oo dadkooga u adeegin oo caloosheeda u adeegata oo maxay ahayday Xamashida iyo Oromadaba kamida ayay Tigreegu faraha ku hayaan. Marka loolanka ugu weyni Xamashida maaha wuxuu ka dhex iyo Oromada maaha wuxuu ka dhex jiray, waa kuwa maqaar saarahoo Oromo iyo Xamashiya inaa la adeegsado oo lagu muquuriyo kuwa kale ayaa la rabaa ee kacdoonka wada. Marka wax sidaas ahoo maxay ahayd ay keenaysaana looma malaynayo. Habase ahaatee tartan waxaa meesha ka jira aad iyo aad u ballaadhan oo qolada TPLF-tu ay rabto inay xukunka farahooga ku sii hayaan oo cid ay iyaku kontroolaan oo u yeedhiyaan ay meesha u dhiibaan siday rabaan waa sidaa.
Marka aynu fiirino dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo kale, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, sida aan xogta ku hayno 7da ilaa 8da bishan aynu ku jirno. Maraykankuna horay wuu u cambaareeyey xukunka degdega ah iyo weliba habdhaqanka kooxda TPLF, waana dowladaha ugu badan ama waa dowladda koowaad ee dhaqaalaha ugu badan siisa. Ma is leedahay qorshaha siyaasadeed ee kooxda TPLF iyo xukunka degdega ah ee ay kusoo rogeen dalka waxbay ka bedeli doontaa hadafka iyo qorshaha uu u socdo wasiirka arrimaha dibadda ee ah in xaaladda Itoobiya lagu soo dabaalo mid xasiloon, kooxda TPLF-na ay talada uga dambeyso aqlabiyadda?
Waxa weeyaan waad sidaa sheegtay. Horta siyaasaddu markii hore qoladan reer galbeedka ee Maraykanka ee Itoobiya quudiya, qolada Tigreega TPLF-ta quudisa, way iska indhatirayeen bay ahayd dhibta shucuubta Itoobiyada lagu hayo iyo dhibta Soomaalida ogaada inay lagu hayaba habay yaraateen marnaba kamay hadli jirin. Laakiinse 2015-kii waxa ka dambeeya, intii ka dambeysay kacdoonnadii faraha ayuu ka baxay, miidiyaagii adduunka oo dhan ayay gashay, waxa la isku hayo oo dhan cid kastibaa ka warhaysa. Marka qoladii quudinaysay ee danahooga gaarka ee ahayd Argagixisada ayaan bariga Afrika oo dhanba maxay ahayd niga wakiilin lahee faraha nala soo gelina. Hadda wixii way isla jeedaan, waxay bilaabeen 2016kii laga bilaabay ilaa maa imika inay cambaareeyaan qolada tirada yar leh ee TPLF oo yidhaahdeen dadka ka daaya. Waxaa aad iyo aad laakiinse wax loo bogaadiyey tii ugu dambaysa marka imika ay waddanka xaalad degdegaan gelina ay yidhaahdeen, maxay ahayday, 17kii iyo waxbay ahayd bay la tahay, February 17kii bay ahayd. Safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa wuxuu soo saaray muuqaal aad iyo aad u dheer uu leeyahay waan ka soo horjeednaa, dadka dhibta lagu hayana ha laga daayo. Taasi waxay sababtay in maxay ahayd safiirkii Maraykanka u fadhiya Addis Ababa wasaaradda arrimaha dibadda ee guumeysiga Itoobiya Warqina Hagabaya oo u yeedho oo tafaasiir laga weydiiyo, oona laga codsaday inay maxay ahayd wax ka bedilaan qoraalkoogii. Maraykanku wuxuu yidhi waxaan ka bedilayna haba yaraatee ma jirto, waa go'aan dowladeed, sidaa baan u wadaynaa. Iyakuna waxay kaga jawaab celiyeen Maraykanku, Kaasa Tagla Birhaan oo gumaysiga Itoobiya u fadhiya Washington Maraykanka ayaa u yeedheen wasaaradooda arrimaha dibaddu, waxayna yidhaahdeen sida cad maxay ahayd waddanka xaaladda degdega ugu soo rogteen iyo waxa kalifaya tafaasiir ka bixi. Guddi ballaadhan oo Warqinah Gabayo ku jiro iyo Kaasa Tagla Birhaan ayaa tegay Washington, waa la shiray inay arrinka Maraykanku haba yaraatee u cuntamaynin oo ka soo horjeedaan way sheegeen. Midowga Yurubta sidaa ay kadaalika qoraal aad iyo aad u dheer bay ka soo maxay ahayd saareen xaaladda degdega ee Itoobiya maxay ahayd la geliyey iyo shucuubta dhibta loo geysanayo. Dhaqaalaha ugu badana Yurubta ayaa siiya. Germanigu iyagu way soo saareen qoraalay soo saareen ay leeyihiin arrinkan waddanka la geliyey iyo dhibta dadka waan ka soo horjeednaa. Ingiriisku sidaa iyo kadaalika. Meesha waxaa cad in maxay ahayd adduunyadii oo dhani arrinkii maxay ahayd qoladan Tigreega ee TPLF ay xoogga ku haysteen ee dadka muquurinayeen inay adduunyadii oo dhan aragtay. Marka ufuudan soo socota ee wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo kan maxay ahayd Ruushka iyo kan maxay Imaaraadku dhammaantood oo dhan inay culays saaraan laga yaabaa qolada guumeysiga ee Tigreega ee TPLF. Habase ahaatee waa qolo aad iyo aad mucangag u ah oo aad u madax adag, waxay odhan doonaan iyo waxay ku jawaabi doonaan lama garanaye. Inta iyagu waxay aaminsan yihiin in nabadgelyo iyo si xasilooniya wax lagu dhameeyo haba yaraatee ma aaminsanay. Waxay leeyihiin shucuubtana madaxa isku geliya, ha isla dhintaan oo dagaal sokeeye ha dhaco, annaguna waan goosanaynaa. Taa bay aaminsan yihiin. Marka sida ay ku aqbali doonaan qolooyinka dhexdhexaadka Ilaahay baa garan, waan aad iyo aad baan uga shakisanahay.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Marka aynu fiirino xaqiiqda taalla Itoobiya iyo weliba hoggaanka kooxda TPLF, gaar ahaan ciidamada, xukunkan degdega ah waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ay ku doonayaan in ay mar kale taladii gacantooda dib ugu soo celiyaan. Taasna waxaa ka dhalan doonaa sida la sheegayo dhibaatooyin fara badan oo sidii hore oo kale ma aha. Bal hadda qiimeyn guud markaad ku samayso jawiga Itoobiya maalmaha soo socda, maxaa lagu qiyaasi karaa xukunka degdega ah hirgelintiisa oo horey shacabku uga soo horjeeday, go'aamadan ka soo baxay baarlamaanka ee lagu sii ansixiyey loogu xalaaleeyey dhiiggii shacabka, qorshaha iyo weliba go'aamada cusub ee iyaguna ka soo baxay taliska sare ee ciidanka gumaysiga Itoobiya Samora Yohannes uu ku amray ciidamada inay qaadi karaan tallaabo kaste, arrimahaasoo dhan marka aad isu geysato maxaa la filan karaa?
Toddobaadada soo socda sida maxay ahayday la saadaalinayo, horta gumaysiga Itoobiya wuxuu rabaa ee qolada TPLF tehe ama iyaku ha hayaan ama kuwa ay ku shaqaystaanba ha hayaan inuu xukunku sidii ay u hayn jireen ay u sii hayaan, haddii uu farahooga ka baxana inay waddanka ay kala diraan waa tawo qorshaysan ay rabaan. Sidaasi way ka go'an tahay. Xukunkan hadda degdegee waddanka la geliyay marka aan qiimayno, dadku ma yeelayaan oo ma u hoggaansamayaan marka la yidhaahdo haba yaraatee uma hoggaansamayaan, sababtoo ah dadku waxay rabaan qoladan maxay ahayd TPLF ee Tigreega inay xukunka sii adkaystaan, xoogna inay ku sii hayaan. Shucuubtuna waxay rabaan inay xaqii xuquuqdoodii ay helaan ayay rabaan, oo si caadiya oo sida dadka shucuubta adduunku ay u noolaadaan ay u nool yihiin inay u noolaadaan bay rabaan. Marka waa laba buurood oo iska hor imanayo maxay ahayd midba midka kale inuu hirdiyo rabo. Marka kolley ta shucuubta unba maxay ahayd dadka shucuubta Itoobiya ayaa maxay ahayd ay guuleysan doonta, ta Tigreega haba yaraatee uma hirgeli doonto, laakiinse
Laakiin cududii bay hayaan ciidankii iyaga gacanta ku hayso.
way isku dayayaan in ay dilaan, in ay xidhaan, in ay dhacaan, wayba ku wadaan ilaa maa imika waa ta dhacayso shalay iyo daraadba hawshaasi way socotaa. Laakiinse ummaddan laguma muquurin karo, xoog laguma muquurin karo, in yar inaad haysatidoo waqtiga laga yaabaa, laakiinse ilaa maaya waqtiga ugu dambeeya dadku iska caabin bay keenayaan. Cidda maxay hayday guulaysanaysana kolley waa shucuubta weeyaan, sababtoo ah qolo tiro yar oo ciidankoogu 200,000 uu ka badnayn inay waddanka oo dhan 100-ka malyan oo aan gumaysanayna ay yidhaahdeen kolley inay horgelayso uma malaynayo. Waxaa dhici karta In ay dabayaaqada laga dhaadhiciyo in dowlad maxay ahayday loo dhan yahay oo shucuubta oo dhani ay u dhan tahay, ku mucaarad iyo ku maxaafidaba in lagu qasbo oo in gelinaba ay ka shaqaynayaan qolada Maraykanka iyo reer galbeedku ayaa dhici karta. Hadday taa yeelaan waddanku inuu badbaado laga yaabaa. Haddayse taa dhici weydo, qalalaaso hor leh oo tii Ruwanda ka dhacday oo kale ayaa dhici doonta. Qoomiyad qoomiyad baa la isku layn doonaa. Cidda maxay ahayday aad iyo aadka ugu nugulla waa Tigreega weeyaan, sababtoo ah Tigreegu maanta meel kasta iyo tuulo kasta ayuu hanti fara badan uu shacabka ka dhacay oo ku haystaa. Marka iyaka ayaa ugu nugul.
Waa tahay, iyada oo kacdoonka Itoobiya uu marxaladii ugu dambeysay maraya, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo u muuqda, Caliyow, in ayna saaxada Itoobiyaba ka muuqanin, maxaad ugu baaqi lahayd gude iyo dibadba?
Waad sidaa sheegtay wariya maxay ahayd Jaamaca, aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Shucuubta Soomaalida Ogaadeeniya waa shucuub ilaa maa iyo muddo maxay ahayd qarniyaalna lasoo gumaysanayay. Qoladan ugu dambeysa iyo rejiimkan ugu dambeysa ee TPLF tuna waxaaba yaraatee lalaba maxay ahayd tartansiin karaa ma jiro dhibtana loo geystay. Ilaa maa kumanyaal dada, tobaneeyo kun oo dada ayaa la xidhan, kumanyaal kale oo aad u fara badan baa la qaxiyey, malaayiin baa la qaxiyey. Intaayo kun oo kale ayaa maxay ahayday xasbiyada ku jira. Marka waxay tahay dadkii intaayoo dhiba loo soo geystay waa dad la bahdilo, aad loo bahdilay, oo Itoobiyaanka kale intii ay aamusnaayeen dhammaantoodoo dhan annaka maxay ahayd nala leynayay oo nala xidhayay oo nala qaxinayay, hablaheena sharafta lena la kubsanayay. Marka waxa weeyaan dadkeennii sharaftaaba laga qaaday, haba yaraatee ee wax maxay ahayd kalsoonidiina waa laga qaatay. Cid haba yaraatee ka hadlaysa oo gudaha joogtaa oo dhibta iyo siyaasadan socota ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadku dhiiradaan baa loo baahan yahay, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba inay dhiiradaadaan. Wixii Itoobiya la odhan jiray ee TPLF ay ka amar tukaalaynaysay meeshii ugu liidatay ayaa hadda joogtaa. Iyadoo meeshii ugu liidatay joogtay, abaabulkii ummadeennu aad iyo aad buu hooseeyaa. Waxaa loo baahan yahay ummadeenna inaa la abaabulo, inay isku tegaan, inay ku dhiiradaan in haba yaraatee Tigree sii jiri doono oo Itoobiya maamuli doono ma jirto maxay ahayday mustaqbalka dhowee nagu soo maxay ahayday foodle. Marka in la tabaabulshaysto oo la isku yimaado oo sidii looga muuqan lahaa maxay ahayd Itoobiyadu hadday wax wala qaybsanaysana miiska loo joogi lahaa, haddii kale oo la kala tegayana qaybteenna maxay ahayday looga tashan lahaa. Waxaan yeeli lahayn waa in maxay ahayday malaheegii lagala ayaan odhan lahaa. Waa in Soomaalidu ay isku imato oo tashata baan odhan lahaa meel kastoo joogaan.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Itoobiya dhowaan sidaaynu ka warhayno 1dii bishan waxaa la sheegay inay qayb ka ahayd amaba waxay qayb ka ahaydba heshiis lagu sheegay saddex geesood oo Imaaraadka ka dhacay oo maamulka Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ay galeen, dekeda Berberana lagu galay. Heshiiska Itoobiya 19% ayay ku leedahay baa layidhi saami dhan. Xagee bay usoo mari kartaa? Seese suuragal ku tahay in Itoobiya dal xor ah ay dekadiisii qayb iska qaadato?
Waxa weeyaan walaal, intaan su-aasha horta u gelin, booliisi u qoran ayaa jira Itoobiyada gumaysiga Itoobiya oo 2002dii ninkii Malas ahaa ee baktiye oo maxay ahayd qoray. Booliisiga waa booliisigay kula dhaqmi lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee wadannada adduunka oo dhan. Waxaa ku qoran buugga isaga ah in Soomaalida degmo degmo iyo reer reer loo kala qaybiyo, sidan iminka maxaa ahayday line lineka loo wala bixiyo dhammaantood oo dhan, Somaliland, Jubbaland, Galmudug line. Waa waxay istiraatiiji ahaan Itoobiya u isticmaalayaan oo ay meesha u dhigteen weeyaan, sababtoo ah waxay og yihiin gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya in mar ay noqotaba xorriyadiisa iyo maxay ahayday dowladnimadiisa aya ka tashigiisa uu ka tashan doono. Cidda qudha haata ee gacan ka siinaysana inay walaalahu Soomaaliya yihiin ayay og yihiin. Sidaa daraaddeed dowladdii Soomaaliya inayna haba yaraatee sagxadda dowladnimo ayna imanin oo ayna soo noqonin Itoobiya iyo TPLF ba dhammaantoodoo dhan way ka go'an tahay. Marka maanta meesha ay joogto ee reereerka yar ee calanka meesha sudhay, cidda maxay ahayd meesha Soomaalida gaadhsiisay waa TPLF iyo maxay ahayd qolada gumaysiga Itoobiya weeyaan. Marka iyadii iyo taa ay tahay hantidii ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ay lahaayeen.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaanba barnaamijyadeena kala duwana Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo gebi ahaanba barnaamijyadeeni caawa waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Ayaan Maxamed. Intaan mar kale hawada ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.